Haddaba taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Oo ah warshadii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaanu maanta waxaan mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku uu iskugu fillaan lahaa.
Waa yahay. Haddaba ugu horreyn waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aynu soo dhoweynayno, maanta uu ku dhawaaqay in ciidamada kaydka ee Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ee ayagana loo howlgelinayo loona diiwaangelinayo. Waxaynu leenahay ciidamada kaydka oo ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka waynu soo dhoweynaynaa. Haddaba ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland hadba heer buu soo marayay, maantana waxay taagan tahay heerkii ugu wanaagsanaa. Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland soo martay ciidanka qaranka midba inbuu dhisayey, maantana heerka ay taagan yihiin waa mid aynu soo dhoweynayno. Dhammaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay meel kasta aad ku sugan tihiin, waxaad u taagan tihiin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo ay tahay waajibaad ka mid ah waajibaadka aad u dhaarateen ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu qorayo. Haddaba ciidamadeenna ahna ciidamada Geeska Afrika ugu anshaxa wanaagsan, waxaynu leenahay waa guuli gobonnimo. Warshadaa la furay ee madaxweynaha iyo weliba taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxnuug ee xarigga ay ka jareen ee dareeska ciidankana lagu samaynayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aynu soo dhaweynayno. Waxaynu leenahay gobonnimo dushiina ha ahaato. Taa marka halkaasaan kaga togay xagga ciidamada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu ama baxay, wuxuuna u ama baxay dalka walaalaha aynu nahay, marna saaxiibada aynu nahay, Imaaraadka Carabta. Dhammaan waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inaan isgarab taagnaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Dalkana maanta cadow buu leeyahay, waynu ognahay. Cadow aanan hore u lahayn ayaa nagu soo baxay ee aad garanaysaan. Xukuumadda ee maanta aqoonsiga keentay, inkastoo madaxdii hore hadba ayagoona jarajar ay soo mareen, laakiin waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaha waqti xaadirkan joogaa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba sidaa darteed ama baxuu ama baxay madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu u baxay danta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo og howlihiisa oo u ama baxay ee laakiinse aana bulshada aan la wadaagayn, waxay leenahay madaxweyne, waynu kugu taageersannahay tallaabooyinka xiga waqti xaadirkan ee aad qaadayso. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, isku duubnida waa waxaan kaga guulaysanno ummadda cadowga nagu ah. Waxaynu leenahay madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, waajibaadkiisii qayb ka mida buu gudanayaa. Annagana waxaa nalaga baahan yahay in waajibaadka dalka iyo dadka annagoo gudanayna si isku duubni ah ee cadowga dalkan il gaara ku eegaya inaynu annagana 10 il aynu ku eegno. Maanta waxaynu horumarkaa ku gaarnay waa wada jir. Horumarkaa maanta waxaynu ku gaarnay waa kalsooni aynu isku qabno. Marka waxaynu leenahay madaxweynaha wax kasta oo hadday ma garanaysaa danta qaranka ay ku jirto, asagaa inaga huba, aynu ognahay in uu tallaabooyin u qaadayo. Annagana waxaynu rabnaa inaynu isgarab taagno dhammaan, hal isgarab taago madaxweynuhu sida cadowga yaga aynu kaga guulaysano. Taa marka halkaasaan kaga tago. Horta waxaan leeyahay guul, guul, guul. Guddoomiyaha jabhadda Furuud hadda waa ninka Canfariga ah ee isgarab taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee heshay. Bal horta inkastou ku hadlayo af Faransiis, aynu ku soconno ayadoo af Soomaali ahna kolleyba waa nii soo deyniyey, aynu ku soconno hadda.
Ce soir, je suis très content de l'accueil très favorable qui m'a été fait à moi et à ma délégation. Franchement, je suis très très content de cet accueil. C'était chaleureux. Et on se réjouit comme si notre territoire était libéré.
Le fait que le Somaliland a été reconnu comme un État indépendant, c'est comme si nous, nous étions reconnus comme
Waayahay, haddaba guddoomiyaha jabhadda Furuud, hadda waa ninka Cafariga ah ee Somaliland ayiday, annagana inaynu ayidno haddaynu nahay Somaliland waa mid waajib nagu ah. Kan annagana jecel waa inaynu jeclaannaa, kan annagana nacab waa inaynu nacayb u muujinnaa. Marka waxaynu leenahay guddoomiyaha ee jabhadda Furuud, mustaqbalka madaxweynaha dalka Jabuutina ah, waxaynu leenahay waynu ku soo dhowaynaynaa. Saad noogu hambaysay si la eg baynu kugu hambaynaynaa. Saad inoo taageertay si ka baaxad weyn ayay ku taageerayaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba asagoo safar dheer uga soo amabaxay ee yimid dalka Beljimka, xafladda Somaliland ee halkaa lagu qabtay ee jaaliyadda Somaliland deesarka ay ku qabteen oo farxadda uu kala qayb qaatay, halkaana ka caddeeyey in uu garab taagan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xubin ka mida jabhaddaasi afka Soomaaligana ku hadlay muxuu yidhaahdaa? Aynu ku soconno.
Xafladan qiimaha leh waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Belgium iyo guddiga hawshan ka soo shaqaysay. Runtii waad arkaysan sida fiican u dhacday. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ururka mucaaradka ah ee Furuud ee reer Jabuuti, Maxamed Kadhamci, aan oo muxuu ahaa runtii meel fog inooga yimi si uu inoola qaybsado farxadda. Annaga waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo Somaliland soo dhoweysa, cid kastoo cadow nala ahna cadow baan u nahay. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa inay safarkaa dheer u soo galeen.
Waa yahay, haddaba ninkan wuxuu ka tirsan yahay mucaaradka dalka Jabuuti, khaasatan mucaaradada ka jira dalka Jabuuti. Hadalladiisi waxaa ka mid ah sida Somaliland cidda nacaysa ayaana annagana u nacabnahay. Haddaa u fiirso, waa ciddii Somaliland nacayb u muujisa, wuxuu leeyahay annagana nacayb baynu u muujinaynaa. Taasna waxa weeyaan waa guri gobonnimo in aynu soo dhoweyno annagana jabhadda keligii taliyaha digtaatoorka ee Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan, xilkana rabta inay kala wareegto, sida ayaga inoo saacideen, ay af ay noogu saacideen inaynu ku saacidno, sida adin ay nagu saacideen inaynu ku saacidno haddaynu nahay Somaliland. Annagu halkan waxaan ka caddaynaynaa, aniga ku hadlayaa afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, in aanan shacabka reer Jabuuti aan wax alla wax xumaan aanan u qabnay inayna jirin, laakiinse keligii taliyaha ee Ismaaciil Cumar Geelle ee ma garanaysaaye dadkiisa baabi'iyey, cid kasta ay ka soo horjeeda in annaga garab aynu u nahay. Sida maanta mucaaradada ama dadka mucaaradka ah ee Jabuutiyaanka ah, ha noqdo dadka af Soomaaliga ku hadla ama ha noqdaan Canfariga, waa dasayn bay noo yihiin. Jabuutiyaan waa noo Jabuutiyaan. Ciddii annagana soo dhoweysa waynu soo dhoweynaynaa, khaasatan mucaaradka jabhadda Furuud iyo weliba mucaaradaha kale ee ka jira dalka Jabuuti. Waxa sababtaan u soo dhaweynayna waxa weeyaan keligii taliyaha inaynu ka saarno.